Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ay Israa'iil si daran u garaaceen iyagoo adeegsaday gantaalka halista ah ee hypersonic Palestine ay ugu magac dareen. Waxa uu Yaxya Sariic sharxay weeraradii ay qaadeen iyo waxyeeladii ay u geysteen Israa'iil, gaar ahaan goob halisa oo ay si gaara u beegsadeen. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Qaza ku amray in sameecado lagu dhex daaro gudaha Qaza si dadka reer Qaza qasab loogu maqashiisiiyo khudbadii uu ka jeediyey Qaramada Midoobay oo ahayd khudbo yaab leh, aadna uu ugu bahdilay, isaga loogu bahdilay gudaha Qaramada Midoobay. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu isdul taagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hay iyana waxaa ka mid: dowladda Netherland ayaa lagu waramayaa in ay heshiis la galayso dalka Uganda si ay ugu dhoofiso dadka soo galootiga ah oo ay Netherlands ama Holland sharciga u diiday. Muxuu yahay heshiiskaas? Muxuuna ka koobnaan doonaa? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga ayaa Qaramada Midoobay khudbadeeda waxa ay kusoo qaadatay in ay diyaar u tahay cunaqabateyn la saaray Israa'iil oo ay kala shaqayso wadamada Yurub. Haweeneydan oo magaceeda la yiraahdo Giorgia Meloni ayaa la sheegaa inay ka mid ahayd siyaasiyiinta aada u taageersanaa Netanyahu, waana haweeney xagjir ah, aadna loogu tuhmayey in ay ajnabiga soo galootiga, gaar ahaan Muslimiinta, aada u dhaliisho oo ay jeclaysanayn. Laakiin hadda Netanyahu way kasoo horjeedaa, waxaana tani ay tilmaamaysaa sida hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo siyaasadda kooxda Israa'iil gebi ahaanba hadda looga soo horjeedo. Faahfaahin ayaad maqli doontaa arrintaa ku saabsan. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa khudbad uu telefishinka ka jeediyey waxa uu sheegay inay Israa'iil si daran u garaaceen Xuutiga. Waxa uu sheegay koonfurta Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah inay dhulka dhigeen, gaar ahaan waxa uu sheegay inay beegsadeen deegaanka Jaafa oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Waxa uu sheegay weerarada Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil in ay qasabtay in airportka weyn ee Ben Gurion sidoo kale uu hakad galo, ayagana ay sabab u ahayeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku wadi doonaan weerarada. Waxa uu sheegay weerarkii ugu dambeeyey in ay ku garaaceen deegaano muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxa uuna sheegay Yaxya Sariic in ay isticmaaleen waxa uu ugu yeeray hypersonic missile, gantaalka halista ah ee meesha dheer wax ka toogta, burburka weyn gaarsiiya. Gantaaladan oo kuwa casriya ayay Xuutiyiintu bilihii lasoo dhaafay ku garaacayeen deegaano Israa'iil ku yaala, iyagoo sidoo kale isticmaalaya droneska khatarta oo ay ku adkaatay nidaamka difaaca Israa'iil inay wax ka qabtaan. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku faahfaahiyey qorshaha Xuutiyiinta dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Waxa uu mar kale digniin u diray dowladaha iyo shirkadaha xiriirka la leh maamulka Netanyahu. Yaxya Sariic waxa uu sheegay cid walba oo garab siisa Israa'iil inay ku garaaci doonaan meesha ay awoodaan inay ku beegsadaan. Waxa uu sidoo kale u digay maraakiibta doonaya inay Israa'iil la ganacsadaan inay iskaga fogaadaan Baabu Mandab iyo dhammaan xeebaha reer Yemen. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in Israa'iil ay cunaqabateyn kusoo rogeen dhanka badda iyo cirka. Waxa ay sidoo kale sheegeen in hawada Israa'iil diyaaradaha isticmaala aysan soo mari karin hawada reer Yemen. Waxa ayna sheegeen Xuutiyiinta in la joogo xilligii Israa'iil adduunka u midoobi lahaa, tallaabo rasmiyana laga qaadi lahaa. Waxa uu ku soo aaday hadalka Yaxya Sariic xilli Israa'iil ay doonayso in adduunka ay ka gado in iyaga laga gardaran yahay oo ay Xamaas iyo kooxaha kale 7da Oktoobar si qalada kusoo weerareen. Laakiin Xuutiyiinta Yemen ayaa iyagu Israa'iil waxay sidoo kale ku qaaday weerar, iyadoo burburisay airportka weyn ee magaalada Sanca iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ee Xuutiga oo ay ka mid tahay Xudayda. Si kastaba ha noqotee, Xuutigu waxa ay ka taliyaan koonfurta, aan idhaahday waqooyiga dalka Yemen, North Yemen deegaanka loo yaqaano oo ay ku jirto magaalada Sanca oo ah caasimada dalka Yemen. Xuutiyiintu inkastoo ay ahayn dowlad awood militari dhammaystiran leh, haddana waxaa la sheegay inay tahay kooxda ugu xooga badan ee ka dhisan Bariga Dhexe marka laga hadlayo kooxaha dhisan. Waxaana Maraykanka ay hore u sheegeen in Xuutiyiintu ay ka awood badan yihiin qaar ka mida dowlada Afrika iyo Asia ku yaala marka la eego iyagoo kooxa iyo sida ay u diyaarsan yihiin. Israa'iil hore waxa ay u dishay ra-iisul wasaarihii Xuutiga.
Iyo qaar ka mida golahiisa wasiirada. Intaa wixii ka dambeeyey, Xuutiyiintu waxa ay qaadeen weerare isxigxiga, laakiin maanta waxa uu leeyahay Yaxya Sariic, maanta oo Jimco ah, Israa'iil mar kale waynu ku jimcaysanay, wuxuuna ku goodiyey inay sii wadi doonaan weerarada ilaa Israa'iil dhankeeda isbedel laga heli doono. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa khudbadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka jeediyey Qaramada Midoobay, oo noqotay khudbad ka mida tii ugu yaabka badnayd. Netanyahu wuxuu kusoo dhegsaday jaakadiisa code haddii qofka uu geliyo mobilkiisa laga arkayo ama laga daawan karo dhacdadii 7-dii Oktoobar, Xamaas markii ay weerartay gudaha Israa'iil, kun iyo dhowrka qof Israa'iil laga dilay, weerarkii siduu dhacay, baarashuudkii ay kusoo duuleen, argagixii Israa'iil gudaheeda ka dhacay, dhibaatadii loo geystay. Taas ayuu code-ka muujinayaa. Intaasoo keliya Israa'iil ma samaynin. UN-ka markay soo aadeen sidoo kale waxay sameeyeen koodadkaas waxay ku dhejiyeen meelo badan oo magaalada New York gudaheeda ah iyo sidoo kale xarunta Qaramada Midoobay, si dadka loo xusuusiyo oo loogu baraarujiyo dhibaatada Xamaas Israa'iil u geysatay inaan la iloobin. Caalamka hadda waxaa aada looga hadlayaa waxa Qaramada Midoobay ay ugu yeereen xasuuq oo ay Israa'iil geysatay ama ay ka wada marinka Qaza, taas oo sababtay dad ku dhow 100,000 inay ku dilaan gudaha Qaza militariga Israa'iil, iyagoo kumanaan kun kalena dhaawacay, sidoo kale burburiyey magaaladii Qaza, deegaanadii dadku ay deganaayeen, si qasab ahna dadka guryahooda looga qaxiyey. Maanta marka sheekada yaab kale ee aadka loo hadlaya waxa ay tahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu amray ciidanka Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha Qaza in ay isbiikaro ama sameecado ay kusoo xiraan gawaarida dagaalka, ay ku baahiyaan khudbada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka jeediyey Qaramada Midoobay. Maxay ahayd khudbada marka? Khudbadiisu waxay ka hadlaysay dhibaatada Israa'iil loo geystay, sida 7-da Oktoobar dhibaatada loogu geystay, in iyaga xasuuq ay ka geysaneen Qaza. Wuxuu leeyahay, haddaan rabna Qaza inaan xasuuqno, dadka ma dhihi lahayn meeshaa ka qaxa, meeshaa u qaxa, uma sii sheegi lahayn, weerarada iska qaadi lahayn. Laakiin waxaa la leeyahay dadka reer Qaza meesha u qax la dhaha laftirkeeda markay aadaan dagaal ayaa ku qabsado, qaar jidkaa lagu dilaa. Dadka in guryahooda xoog looga saarana oo qasab loo qaxiyo laftirkeedana, marka laga hadlayo international law, sharciga caalamiga, waxaa lagu sheegay inay tahay dembi dagaal. Sidaa darteed Netanyahu wuxuu rabaa khudbadiisa in qasab lagu dhagaysto. Israa'iil gudaheeda ciidanka kumay faraxsanayn khudbadaas, in si qasab ah dadka reer Qaza u dhagaysta la dhaho, sameecada lagu dhex wareejiyo gudaha Qaza, baabuurta dagaalka Israa'iil lagu xiro. Militariga waxay aaminsan yihiin tan in ciidanka laftirkiisa ay khatar gelin karto, ilaan sameecad markaad xirto meesha codka ka imanaya dadka aad la dagaalamayso waxay ogaanayaan jihada ay jirto. Waxaa la leeyahay marka Netanyahu ciidankii laftirkiisu khatar gelinaya, isaga meesha ma joog, ma dagaalamayo, dhalinyaradii Yuhuudda ahayd ayuu khatar gelinaya ama ciidamada Israa'iil ee halkaa ka dagaalamayay. Si kastaba ha noqotee, qorshihii hadda horaa loo sii wadaa oo qorshaha waa lasii gelayaa, inkastoo aada looga soo horjeedo, loo arkay inay tahay fashil dad dhan inaad dhahdo khudbadeeda qasab ku dhagayso. Qaramada Midoobey maxaa ka dhacay? Dadkii UN-ka fadhiyay kuraastii way ka kala tegeen, waa laga kala yaaca khudbadiisa. Markuu hadalka bilaabay waa laga kala tegey. Macnaheedu waxa waaye dadkii ma rabaan inay khudbadiisa dhegaystaan. Wuxuu rabaa ilmahan iyo islaamahan iyo shacabkan masaakiinta reer Qaza inay khudbadiisa ku dhegaystaan iyagoo dooq aan lahayn. Ilaan khudbad markaa sameecaddeeda igu agshido qofka dad gaajaysan oo baahi daran hayso, gantaalle ay ku dul socdaan. Arrintan waxaa lagu sheegay inay muujinaysa fashilka haysto Netanyahu iyo kooxdiisa iyo siyaasad ahaan meesha ay marayaan, inay dad ku qasbaan khudbad ay shaqo ku lahayn, khudbadeeda qasab ku dhegayso ama gurigaadan kugu dhex keenaa, sameecaddan kuu daaraa. Waxaa la tilmaamay inay tahay fashil siyaasadeed iyo in Netanyahu ay ka taalo caradii ay ka tambadisay. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo hadal Netanyahu iyo kooxdiisa aysan filanaynin oo ay jeedisay mid ka mida dadkii ugu dhowaa xulufada Israa'iil ay lahaayeen. Waa Giorgia Meloni, gabadha loo oo uu dhalay hore nin ra-isul wasaare uga ahaa Talyaaniga, haddana ra-iisul wasaare iyada ah. Haweeneydan aad bay siyaasadda Israa'iil u dhacsanayd, soo galootigana aad bay u diidanayd. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Netherlands oo Uganda heshiis la gelayso. Meesha sheekadii Rwanda iyo Ingiriiska kasoo socota, sheeko yable baan idiin hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Qodobadan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladda Netherland ayaa lagu waramayaa inay heshiis la gashay dowladda dalka Uganda. Heshiiska weli ma la soo gabagabaynin, laakiin waxaa lagu waramayaa inuu meel wanaagsan marayo. Labada dal ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada New York, wufuudii ka kala socotay labadaas dal, iyagoo xarunta Qaramada Midoobay qayb ka mida kaga wada hadlay sidii dowladda Netherlands ay u geen lahayd dadka soo galootiga ah Ee doonaya magangelyada ee iska dhiiba Netherland, kuwa sharciga loo diiday in la keeno Uganda. Maxay samaynaysaa Netherland ama Holland? Dowladda Holland waxay samaynaysaa, dadkaas waxay guryo uga dhigaysaa, uga dhisaysaa Uganda gudaheeda. Wadankaa rabta ka soco, Uganda lagu dejinaa meesha Holland lagu dejin lahaa. Markii lagu dejiyo, Ugandeska maxay faa'iidayaan? Wadankooda Holland maalgelinaysaa, lacagtaasay rabaan. Dadkan waxay diidayaan qaxootiga Afrikaanka iyo meelaha kale ka imaana. Waxay arrintaas rabaan inay ku dhiirigeliyaan inay dadka soo galootiga Holland ka yaraato. Waxay kalay rabaan in dadkan sharci la'aanta dalkooda ay dhaafiyaan. Uganda lacag badan baa soo galaysa, guryaa la dhisayaa. Arrintan waxaa hore uga faa'iiday dowladda Rwanda. Qorshahan laftirkeeda waxaa keenay Ingiriiska. Xisbigii Conservative-ka ayaa fikirkan keenay. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa in ma aragtay meesha laga saaro qaxootiga sharci la'aanta ee jooga Britain ee loo diiday sharciga. Waxay heshiis la galeen dalka Rwanda. Rwanda ayaa dhowr kun oo guri in laga dhisaya lagula heshiiyey. Lacagtii lagula heshiiyey dalka Rwanda half aa lasiiyey Ingiriiska, half ay bixiyeen. Lacag aad u badan ay Rwanda gacanta ku dhigtay. Lacagtii ma soo celinaysa Rwanda. Qorshihii dowladda Ingiriiskana waxaa diiday maxkamadda sare ee dalka Britain aa diiday. Ingiriiska way diiday maxkamaddii. Ilaan qof Soomaaliya u dhashay ama Yeman u dhashay see Rwanda u geynaysaa, dalus u dhalan u geynaysaa? Ilaan hadduu dalkaas rabo dalkaasu iska dhiibi lahaa. Shuruucda caalamiga iyo sharciga Yurub iyo kan UK ka hor imaanaysa. Inkastoo UK hadda Yurub ay ka baxday oo sharciyo badan ay isbedeleen, haddana weli xuquuqul insaanka iyo wixii dhan bay ka hor imaanaysaa. Caqliyad shaqaynaysa maahan baa lir. Arrintii way shaqayn weyse. Rwanda lacagtii soo celiyaa lahay, way diiday. Rwanda waxay taagantahay lacagtan jeebkeena dee soo gashay celis ma lahan. Paul Kagame heshiis cajiib uu galay, guryihiina Rwanda ay ka dhisan yihiin, dad degaa ma lahan. Yaa faa'iide marka? Rwanda faa'iide. Guryo waa laga dhex dhisay, lacag wadankeeda way soo gashay, dadna looma keenin. Hadda fursaddii camal waxay soo raadsataan leeyahay Uganda. Ugandeeska ma qaadan doonaan fursadaas camal oo ma dhihi doonaan half soo hormariya lacagta, mise waa laga hoos bixin doonaayo in maaragtay heshiis qaldan ayay geli doonaan? Si kastaba noqotee, maalmaha soo socota ayaa la filaya heshiiskaasi in la saxiixo, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda socdaalka ee dalka Netherland, David Van Well. Waayo, wixii arrintaa ka soo baxo barnaamijyada dambe ayaanu ku faaqidi doonaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, ra-iisul wasaarihii hore, raalli ahaada, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga hadda aabeeda kii hore ahaa, Giorgia Meloni, oo ka mid ahayd dadka xag jirka ah, hadda waxay u ololeynaysaa in ma aragtay Netanyahu iyo Israa'iil cunaqabateyn la saaro. Waxay leedahay, waxaan qayb ka noqonayaa cunaqabateyn walba oo la saarayo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxayna arrintaa u cugsatay Israa'iil inay dhaaftay xadkii. Waxay leedahay waxay Qaza ka wado xuquuqul insaan iyo sharci iyo nidaam wax uu ku bays leeyahay ma jirto ayay leedahay. Waxayna sheegtay arrintaasi inay tahay arrin ay sinaba ku aqbali karaynin oo ay hadday tahay Talyaaniga ay kasoo horjeedaan. Haddii wadamada Yurub ay isla gartaan in la diyaariyo qorshe loo midaysan yahay oo cunaqabateyn lagu saarayo Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisa, diyaar baanu nahay bay tiri. Weliba Talyaaniga ayaa horseed ka noqonaya. Intaasoo keliya maaha, Talyaaniga waxay sameeyeen isbuucan markabkii raashiinka u waday Qaza ee dhahay waxaynu jibinaynaa cunaqabateynta reer Qaza ee Israa'iil muddo badan iska dul saartay ee dadka gaajadu dhimanaya, qorshihii ee abaabushay gabadha reer Sweden, waxaa saaran dad Talyaaniga, kuwa Isbaanisha, kuwa Swedisha, wadamo kala duwan dadkooda muwaadiniintoodii baa saarnaa. Israa'iil duqayn bay ku dhufatay. Haddii ay weerarto marka mar kale oo ay doontaas dadka saaran dhibaato u geysato, Talyaanigii Spain waxay soo direen 50 doon oo doomanka dagaalka oo dhahaya dadkaasaan difaacaynaa. Waxay muujinaysaa sida Talyaaniga, wadamada reer Yurub, Netanyahu iyo siyaasadda Israa'iil aad hadda loogaga soo horjeedo oo loo dhibsaday. Nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.